Ciidamada difaaca Puntland oo maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaana ku yaala Toga Miiraale. Lugta Shilincas ee Toga Miiraale ayaa guud ahaan lala wareegay saldhigyo ay kooxda argagixisada Daacish ku lahaayeen aagaas. Taliska ciidanka BMBF ee Puntland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada Lugta Mirinxad iyo Lugta Shilimcas oo labadooduba dhaca deegaanka Toga Miiraale. Howlgalka ka hor, ciidamada xuuraanka iyo kaartadejinta Puntland ayaa falanqeeyey in howlgalkani uu taagan yahay wakhtigii loogu talagalay ee ku habboonaa. Saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ayaa ka hor howlgalkan gutay waajibaadkoodii, ayagoo dukhaymo ba'an ka geystay deegaankaas. Howlgalkan ayaa lagula wareegay saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahaayeen Togga, waxaana marba marka ka dambaysa soo gebagaboobaya kooxda Daacish oo awalba ahayd dhagarqabayaal adool ku yimid dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa laga diiwaangeliyey in ka badan 10 dhimasho ah, sidoo kalena waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen agabyo ciidan oo kala duwan. Maydadka kooxda argagixisada Daacish waxaa agdaadsanaa qoryo burburay oo ay saameeyeen duqaymihii ay fuliyeen Imaaraadka Carabtu, kuwaas oo Puntland ku garab taagnaa howlgalka Hillaac ee ciidamada Puntland ee khaaska ah ay deegaanadooda kaga sifaynayeen argagixisada Daacish. Dhammaan maydadka loogu tegay deegaankan waxay ahaayeen kuwo ajaaniib ah, waxayna ahaayeen intooda badan ajaaniibta dubka cas ee ka soo duulay meelaha ka baxsan xayndaabka Afrika, walow lagu arkayey maydad Afrikaan ah oo dhex yaalla meesha. Waxyaalaha lagu arkay deegaanada qaar ee laga saaray kooxda argagixisada Daacish ayaa ah in la helay godad iyo dhifaysyo ku yaalla dhulka hoostiisa, gaar ahaan kuwa ku yaalla guryaha hoostooda, ayagoo inta badan wax ku kaydsada godadka noocan oo kaleeta ah. Ciidamada oo ahaa kuwa taxadar badan uu ka muuqday ayaa si halhaleel ah u gudagalay howlgalkan, waxaana qayb ka qaatay oo weliba kaarta dejinta lahaa ciidanka gaarka ah ee BMBF-ta, kuwaas oo ayagu badanaa meesha ay galaan lagu qabo kalsooni xaddaaf ah. PMPF waxay ka dhisan yihiin dhanka tababarka, waxaana la sheegaa wakhti xaadirkan in ay BMBF tahay ciidanka ugu mudan ee Soomaaliya oo idil, uguna horreeya dhanka tababarka. PMPF waxay ka kooban yihiin raacyo badan oo ciidan, hase ahaatee waxaa u kala duwan tababarrada qaarkood. Waxaa jira kuwa si gaara loogu tababaray fulinta ambushaadda, kuwa loogu talagalay fulinta howlgalka degdega ah, kuwa loogu talagalay dhinaca xuuraanka iyo basaasidda. Waxaana si gaara loo xusaa in ciidanka BMBF-tu ay qabaan tababarrada badda iyo kuwa berrigaba. Waxaa jira guutooyin khaas u ah badaha Puntland, haystana tababar ku filan. Haddaba PMPF waxaa dhowaan ku soo biiray tababarkoodiina loo soo xiray guutada cajaa'ibka ah ee snaybarka. Waa kuwo loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada toogta dheer ama waxa loo yaqaano shiishka. Waa kuwo isu ekaysiiya cimilada, waxayna soo bandhigeen gabagabadii tababarkooda wax indhaha Soomaalida oo idil soo jiitay. Dhanka kalena, Puntland ayaa galabta diyaaradaheeda dagaalka ku soo kormeertay furimaha dagaalka iyo guud ahaanba buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka ayaa dul heehaabayay hawada sare ee deegaanadaas buuraha Calmiskaad, waxayna ahaayeen diyaarado dagaal oo dhowaan Puntland ay ka soo iibsatay waddamada ku hormaray farsamada samaynta agabyada dagaalka. Diyaaradaha ay Puntland soo iibsatay ma ahan kuwan oo qur ah, balse wararka xaqiiqda ah ee aan helayna ayaa ah in labadan diyaaradood ay yihiin raaca hore ee soo gaaray gacanta dowladda Puntland. Sidoo kalena waxaa asbuucyadan la rajaynayaa in ay soo socdaan ama ay gacanta Puntland soo galaan laba kale oo isla nooca dagaalka ah. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gacan ka geysatay duqaymaha ay saaxiibada Puntland ka fuliyeen gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, kasi gaar ahaanna Toga Miiraale. War-saxaafadeedkan ayaan ahayn markii koowaad ee ay Soomaaliya sheegato in ay ku lug leedahay duqaymaha laga fulinayo.
Gudaha Puntland, taasoo Puntland ay ku sifaysay hadal un malagiis u galay. Waxaana la isweydiinayaa mar kasta oo war-saxaafeedyadan ay ka soo baxaan xukuumadda Soomaaliya haddii ay awood u leeyihiin in ay ku lug yeelan karaan weerarrada ama dukhaymaha ka dhaca gobolka Bari, maxay hal mar oo qura awoodda ugu isticmaali waayeen dhanka koonfurta? Maxaase loo arki waayey dukhaymo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo kooxaha ka dagaalama koonfurta dalka? Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.